Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkan waxaa ugu waaweyn: Hindiya oo ku dhawaaqday in Bakistan iyo China ay duulaan wada jira kusoo yihiin iyo ciidamadeeda oo heegankii ugu sarreeyey abid la gashay. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda waxaa kamid ah Taiwan oo lagu eedeeyey inay soo riday mid kamid ah diyaaradaha dalweynaha Shiinaha uu leeyahay, xiisada halkaasi ka taagan iyaduna oo daran. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana, MBS wuxuu qabqabanaya culimadii cilmiga ee dalka Sacuudi Arabia, dalkii ugu horreeyey ee caalam islaam ka tirsan oo ku dhawaaqay inuu magaalada Qudus ee barakaysan u aqoonsaday caasimad Israa'iil ee leedahay. Greek oo ka baxay heshiiskii NATO iyo Turkiga oo ku eedeeyey inay been sheegayaan ama been sheegayaal ugu yeedhay madaxda dalkaasi. Xaaladii badda Mediterraneanka iyo xogaheedii ugu dambeeyey daawadayaal. Erdoganna dhankiisa wuxuu wacad ku maray inuu dhiig u horayo dalkiisa, islamarkaana aan hal bagcad laga qaadan doonin. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ama gaanka gaardano o dhan daawadayaal. Waa 5-tii bishii Sebtembar, waa 2020, waa maalimo Sabti ah oo mar kaliya barnaamijkeena falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aad baan ugu mahad celinaya daawadayaasheena meel walba iyo si walbaad noo daawanaysaan. Waxaan aad idinka mahad celinaya daawadayaal sida uga soo qayb qaadanaysaan barnaamijka iyo weliba sida aad daawadayaasheena qiimaha leh aad usoo dalbanaysaan markaad warka weydaan. Weli cabashooyinka si xoogan ayay u socdaan iyo dadka qaarkood xitaa comments hadda ay ku reebayaan, laakiin waxaan rajeynayaa in aad daawadayaasheena qiimaha leh aad hubisid in aad subscribe tahay. Dad badan ayaa markay subscribe qaateen isla markaana gambaleelka fureen uu noqotay inay u hagaagaan. Haddii daawadayaasheena qiimaha leh aad u baahan tahay inaad ka qayb noqoto sida aad u aragto arrimaha caalam islaami ka dhacaya, arrinta Soomaalida xilliga doorashada ee kusoo socota, arrimihii falanqeynta ahaa ee aynu shalay qaadaa dhignay, fadlan lambarada shaashada ku qoran ayaad nagala soo xidhiiri kartaa adoo codkaaga kusoo diraya, codkaaga oo dabcan mudaysan ama dabcan aan 3 daqiiqo ka badnayn, 4 daqiiqo ugu badnaan, 3 4 daqiiqo oo runtii codkaaga clear ah ama si fasiixa loo maqlayo ayaan codsanana inaad aad daawadayaashana qiimaha leh aad runtii aad noola soo xidhiidhaan oo aad codkiina iyo aragtidiina sida aad u aragtaan waxyaalaha marka loo eego gobolka ka dhacaya iyo waxyaalahan waaweyn ee nagu socda, sidii looga badbaadi karo Soomaalidu inay helaan ama ay qabsadaan siyaasiyiin kuwa maanta caalam islaami qaar kamid a dalalkooda haysta ayaan idinka rabaa daawadayaasheena qiimaha leh. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca dunaasiyada aan ku bilaabe warbixin ay soo saartay wasaaradda adeega dadweynaha ee dalkaasi Kenya, gaar ahaan wasiirka wasaaraddaasi Margaret Kobia ayaa sheegtay islamarkaana lagu soo bandhigay qaabka loo kala haysto 416-ka shaqo ee ugu sarreeya dalka Kenya. Sida ay sheegaysa warbixinta ay soo saartay ayaa la sheegay in 416-kaas jago ay 17 keliya haystaan dadka Soomaalida ah ee Kenyaanka ama Somali Kenyanska, taasoo ka dhigan 4.3%. Hase yeeshee taas waxa ay weli ka dhigtay ayaa Soomaalida in ay 17-ka jago waa jagooyinka sarsare ama jagooyinka mushaharka sare leh, wasiirada, agaasimayaasha sarsare iyo kuwa ay kamid yihiin markaasi maxkamadahu ay ku jiraan ayaa la sheegaysa Margaret. Qabiilada kale ee dalkaasi ay ugu horeeyaan Kikuyada, Kalenjin iyo Luo ayaa 200 oo shaqo haysta marka loo eego 416-ka shaqo ee ugu sarreeya, halka la sheegay in marka dadka kale oo dhan la eegana ay haystaan inta soo hadhay ayaa la yidhi, marka laga reebo labada boqol ee ay haystaan Kikuyada, Kalenjida, Luyada iyo 17-ka ay haystaan Soomaalida. Hadalkii ugu dambeeyey ee dhinaca wax soo saarka tirakoobka ee qaada waaxda dalka Kenya, the Kenya National Census la yidhaahdo, ayaa Soomaalida ku tilmaantay inay yihiin 2.7 milyan ama 2,700,000, taasoo la sheegay in ay 500,000 oo keliya ku darsantay marka loo eego 10-kii sane ugu dambeeyey kolkii ugu dambeysay la sameeyey tirakoobka. Soomaalida ayaase diiday arrintaasi, waxayna ku tilmaameen in la gacantogaaleeyey kolka ay noqoto tirada Soomaalidu, Soomaaliduna ay ku jirto qoysaska iyo dadka ugu badan ee dalka Kenya ka tirsan. Dhanka kale, qaar ka mid ah saraakiisha dalkaasi oo uu ka mid yahay senatorka la yidhaahdo Nomi Shinyanga ayaa su-aal ka keenay arrintan. Wuxuu yidhi in 200 oo jago ay haystaan saddex qolo, 200 oo jago sarsare inay saddex qolo haystaan, taa macnaheedu waxa weeye miya qabaa'ilka kale uma qalmaan jagooyinka noocaas oo kale ah miyaa? Dalka Kenya ayaa waxaa ka taagan markaasi kala duwanaan aad iyo aad u badan oo dhinaca qabaa'ilka ama qabyaaladda ayaa aad ugu sii badanaysa, iyadoo sidoo kalena Kenya dhawaanihii ugu dambeeyay oo dhan ay ka shaqeynayso in ay arrimaha Soomaalida aad u farageliso. Waxaana xeelarayaasha dhinaca arrimaha qadadhiga ay sheegayaan in Kenya aysan u wanaagsanayn inay faragelin ku sameyso arrimaha kala qoqoban ee dalka Soomaaliya, iyadoo ay si sahlan ayagana hadhowto u kala jajabi kara marka loo eego cadaawad xoogan oo sii kordhaysa iyo heerka qabiilka iyo qabyaaladda oo Kenya kusii badanaysa. Hagaag daawadayaashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, iyadoo mar mar ka dambaysa ay dunida dhinaca diblomaasiyadda gadgadoonka ah ay socoto, islamarkaana ay jireen dalal caalam islaami ka tirsan oo baryahan oo dhan u dhitinayay dhinaca Yuhuudda, islamarkaana Israa'iil cilaaqaad wanaagsan la sameysanayay, haatanna ay u muuqato inay arrintaasi fartuumo ka noqotay. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo iyadu horaan qaadaysa arrinta ayaa dalkii ugu horreeyay caalam islaami ah wuxuu ku dhawaaqay in uu safaaradiisa geysan doono magaalada Qudus.
Dalka Kosovo ayaa sheegay in ay sidaasi sameyn doonaan kadib markay cilaaqaad wanaagsan la yeesheen. Arrintan waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Mr Trump oo haatan u muuqda inuu dilaalayo hagaajinta cilaaqaadka caalamka Islaami iyo Israa'iil ayaa wuxuu yidhi Kosovo waxay noqotay dalkii ugu horreeyey ee muslimiintu ay ka yihiin majority ama aqlabiyad ee ka fura doona safaaradiisa magaalada Jerusalem, buu yidhi madaxweyne Trump, isagoo sheegay in ay taasu saas oo kale noqon doonto. Dhanka kalena ra'iisul wasaaraha Yuhuudda ayaa hadalkaas hadal u eg isaguna sheegay, isagoo yidhi waxaan aada uga mahad celinayaa dowladda Kosovo oo go'aansatay in ay noqoto dalkii ugu horreeyay Qudus ka furata, ayuu yidhi, ama caasimad aan ogolayn la kala qaybiye, buu yidhi, Israa'iil inay ka furato caasimadda Israa'iil buu ka wadaa, macnaha Qudus ayuu sheegay. Arrintan ayaa imaanaysaa iyada oo baryihii ugu dambeeyay xaaladaha ay dalalka oo dhan ay aad iyo aad isku bedbedelayso. Dhanka kale, dowladda dalkaasi Serbia la yiraahdo oo ay Kosovo ka go'day, cadaawad aad u weyn ay dhex taallo, ayaa dhankeeda iyaguna sheegay in iyaguna ka furanayaan xafiis dhinaca siyaasadda ah iyo ganacsiga ka shaqeeya magaalada Qudus ee barakaysan. Dalka Kosovo war qoraal uu soo saaray ayaa waxa ay sheegeen inay arrintan ula jeedaan in Israa'iil iyaguna ay bedelkooda aqoonsadaan dalka Kosovo oo dalal badan aysan aqoonsanayn, gaar ahaan dalalka cilaaqaadka la leh dalka Ruushka, halka dalal badan oo caalamka, gaar ahaan kuwa gaashaanbuurta NATO ku jira iyo dalal ay ka mid yihiin dalalka reer Yurub, ay u aqoonsan yihiin dal ahaan. Waxaana wararku ay sheegayaan in arrintan ay kor usii qaadayso tallaabooyinka dhinaca waxa loo yaqaano tartanka lagu jiro dunida. War qoraal oo dowladda dalkaasi Kosovo soo saartay ayaa lagu yidhi arrintan waxaan uga gol leenahay in la iswadaarsado aqoonsi, laakiin Israa'iil ayaan ilaa iyo haddeerta dhankeeda ku dhawaaqin inay aqoonsatay Kosovo oo ay dal u aqoonsatay. Bilihii ugu dambeeyay oo dhan ayaase waxaa jiray ayaa la cilaaqaado kala duwan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu la hadlay oo khadka telefoonka uu soo wadageliyey ra'iisul wasaaraha Kosovo ninka la yidhaahdo Avdullah Hoti iyo ra'iisul wasaaraha Yuhuudda uu isku soo xidhay. Mar dambana wuxuu isku xidhay, sida uu sheegayo, madaxweynaha Serbia Alexander Vučić iyo ra'iisul wasaaraha Yuhuudda, sida uu sheegayo. Hagaag, daawadashana qiimaha leh, wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan fari kama qodna, warar iyo xogo weyn baa inoo soo socda. Haatan aynu fiirino Iran. Iran dalka la yiraahdo madaxooda, madaxa guud ee arrimaha madaxtooyada dalkaasi, xafiiska madaxtooyada madaxa guud ama agaasimaha guud ka ah Maxamuud Faizi ayaa waxa uu sheegay in dowladiisa ama Tehran aysan wax wadahadal la geli doonin Mareykanka ilaa iyo inta uu Mareykanku dib ugu soo laabanayo waxa uu ku sifeeyey heshiiskii ay ka baxeen ee Vienna ee 2015-kii lagu saxeexay dalkaasi Australia. Isagoo hadlaya ayuu wuxuu yidhi ma jirto wax qorshe ah oo dowladda Islaamiga ah ay doonayso inay Amerikaanka kula hadasho, ayuu yidhi, iyaga oo aan dib ugu soo laaban. Wuxuu ku sifeeyey heshiiskii laisku wada raacay ee dalalka loo yaqaanay Five Pluska iyo dalkaasi Iran ay ku gaadheen 2015-kii magaalada Vienna ee dalka Australia. Isagoo wakaalada wararka Tasniim la hadlayay ayuu ka jawaabayay hadallo soo baxbaxayay maalmihii ugu dambeeyay oo sheegayay inay suuragal tahay in Mareykanka iyo Iran ay miiska wadahadalka yimaadaan. Mareykanka waxaa u ah shuruud inuu kusoo noqdo heshiiskii dhinaca wada shaqeynta ee ahaa kii uu ka baxay ee iskood ay uga baxeen. Tan iyo intaa ay ka faaganayaan, annana waxaan ka faagan doonaa ama dib uga guranana inaan wax wada hadal la yeelano, ayuu sheegay. Qoysas dalka kasoo jeeda Liibiyana waxa ay dacwad kusoo oogeen hogaamiyaha awoodda badan ee ciidanka maleeshiyaadka faraha badan ee dalalka kala duwan ka socda haysta LNA la yiraahdo Jenaraal Khalifa Xaftar, iyagoo ku eedeeyey inuu dembiyo ka dhacay degmo ka tirsan gobolka Banqaasi oo la yiraahdo Ganfuda 2016 ilaa 2017 uu ka dambeeyey kadib markii halka lagu hareereeyey dad. War qoraal ay soo saartay maxkamad ku taalla magaalada New York dalka Mareykanka ayaa la sheegay in 50 milyan oo magdhow ay qoysku rabaan. Qoyska ayaa sheegay inay dhibaato xoogan ehelkooda gaarsiiyey, isagoo lagu eedeynayo ama hay-adaha xunqulisaanka ay ku eedeynayaan Xaftar in uu dhibaatooyin xoogan oo aan kala soc lahayn dadka uu geystay, gaar ahaan dadka uu maamulayay. Mr Xaftar iyo ciidankiisa waxaa taageera dalal kale oo aada ugu talax taga ama ugu tunta xuquuqda insaanka uu kamid yahay Russia, ayaa lagu yiri warbixinta. Waxayna geystaan dembiyo bahalnimo ah iyo weliba waxaa layidhi bini'aadanimada kuwa kasoo horjeeda iyo meelka dhacyo gaboodfallo aada fool xun oo adduunka oo dhan ay arkaan, ayaa lagu yiri warka ay maxkamadda soo saartay. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa u muuqata mid cadaadiska kusii uga sii daraysa Khalifa Xaftar, isla markaana dalka Mareykanka ka dhigaysa inuusan taageerin, maadaama dembiyo dagaal gudaha dalka Mareykanka lagaga soo oogay, taasoo maxkamaddu ay ku xukuntay inuu $50 milyan uu bixiyo oo markaasi magdhawo uu bixiyo. Qaar kamid a qareenadii u doodayay Xaftar iyo qoyskiisa oo la sheegay in wiilkiisuna dembiyada qayb ka ahaa ayaan ilaa iyo hadeerto kala cadaynin waxa ay ka qaadan inay abiil ka qaadanayaan il kale, sida ay sheegayso warbaahinta wakaalada wararka ee Reuters la yiraahdo oo iyadu soo warramasa.
Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Fadlan waxaad hubisaan inaad wararka la socotaan, adigoo noqon kara qofka ugu horeeya ee wararka daawada, haddii aad mar walba aad qayb ka noqoto wararka faafintooda, iyo haddii aad mar walba qayb ka tahay inaad share garayso bartaada baraha bulshada aad ku leedahay, aad wararka saaxiibada kula sii wadaagto, iyo in sidoo kale aad dabcan hubiso inaad la socoto adiguna. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daqiiqatay.